Bes idhegeysa haddaba, anaa bilaabaya. Ceeldheeray, gabadhan waxay tiri horta shalay, horta wixii shalay dhacay ka bilaabi mayaa. Anigu waxaan ka bilaabayaa wixii hore oo dagaalku meeshu ka bilowday. Gabadhan iyo annaga gabdho guruuba oo meel iskugu yimaado oo waxaanu ahayn TikToka lifeka iskugu yimaada. Anigu waan baxay, Dubay baan tegey. Dubay markaan tegey oo gabdho waxaa jirtay gabadha dahabka gada iyo gabadhan waa saaxiibo. Sheekadana gabadha dahabka gadana way ku jirtaa, wayna soo gelaysaa. Waxaa dhacday Dubay markaan tegey dahabyo badan baanu gabadha ka gaday. Dahabyadaa waxaa ka mid ahaa dahabkii qolkaaga lagu kala baxayey, waxaa ka mid ahaa lacaga deymaan bixiyey, waxaa ka mid ahaa dahabyo gabadhan looga gaday, waxaa ka mid ahaa dahab gabdho gabadh anigu ma soo gelin, laakiin gabadha waan ka xumay inaadan magacaaga inaan ku dhawaaqo. Gabadh la dhaho Habsan Axmed, shalay qolka gabadhaana laga sheegay, waa la soo geliyey. Waxaa ka intaas oo dahaba waxaa ka mid ahaa dahab kale oo gabar maadaamay iga aragtay inaan joogo meeshaas ay aragtay ay igu tiri iisoo qaad. Aniga Dubay baan tegey. Dubay markaan tegey, dadkan wax kalaa jirta, hagbad manaan lagula jirta xataa jirtay. Dubay markaan tegey, Ceeldheeray, waxaa dhacday gabadhaas way maqnayd, waxay ku maqnayd Maraykan. Aniguna waxaan halkaan ka tegey wiig kabacdi way igu timi Dubay. Markay iigu timi dukaankeedan tegey, live baan kasoo galay. Livekii markaan kasoo galay dukaankeedii, intaan halkan joogayna hawlo badan baa, lacago badan baa iskaga kaaya maqnaa. 10,000 oo meela, 9,000 oo meela qolkaaga lagu bixiyey, lacag kaloo deyn oon gabar halkaa ku haysatay ka siiyey, gabadhan oo dahabyo badan aan uga gadnay. Dahabyadaasoo dhan anoo dahab ka rabay oo ka dhigto oon rabay inaan dahabkayga kasoo qaato lacagta bixiyo. Adiga hawlo badan baa iskaga kaaya xanibnay. Aniga Dubay markaan tegey, qolkayga baan qolkeedan tegey, waxaan kasoo live baan kasoo galay. Livekii markaan kasoo galay, waxaa igu dhacday livekii gabadhan way soo qabsatay, hoosteeda fadhida. Markay soo qabsatay gabadhii kaloo qolka joogtay waa
Soo dhaafay liveka xilligaa qabsanaysa marka waa liveka ma live?
Waa livekaygaan dukaankii kasoo galay.
Kaagaa soo
Anigoo hantidiina halkan maadaamaan ka baxay, hantidii aan dadka uga gaday la oo intaasoo hantiya ku maqan tahay oo gabadhana dahabka, gabadhana waxay laba kabood u xiratay dahabkeeda inaana kasoo tegin.
Okay, hadday tahay foosto, haye.
Ha, dahabka inaana kasoo tegin bay laba kabood u xiratay. Markaan anigi meeshii tegey, waxaa dhacay, waxaan ku yidhi meeshaan kasoo galay, qolkaygaan kasoo galay, gabadhanoo la wada eryanayo, dadku wada keed ku jiraan, isleeyihin Fartuun ilaahu qolka geeyo, hal mar ha lagu soo qabto. Gabadhii shalay qolka looga dhawaaqay magaceeda baa lasoo qabtay. Qolkayga gabadhii waa laga tuuray. Gabadha qolkii waa igu dimisay, waxay igu tiri haygu soo qaban dadkan, haygu keenin. Aniga gabadhii muran baa naga dhexdhacay. Lacagteedii isii, way ii diiday. Dahabkii keen, way ii diiday. Waxaan ku iri buuq badan aniga iyada meesha nooga dhex dhalatay. Waxaa dhacday qofta la dhaho gabadha kaloo dukaanka kule meesha oo iyaduna liveka soo gasha ayaan waxaan ku yidhi, walaali, maxaan kuu sheegaa? Haa, dhibaatadaasaa jirta, gabadhan lacag intaa hanti leeg baa ku maqan. Waxaan u baahanahay lacagtaydii aan cadaanka ku bixiyey oon kaga bixiyey meeshaas liveka uga bixiyey, diinta kaga bixiyey. Waxaan u baahanahay dahabkii gabadha kaleeto oo habeenkii qolkaaga lagu xalinaya aan u gaday. Waxaa jira dahab aan anigu ka dhigtay, haddaysan dahabka isiinin, haddaysan lacagta isiinin, dahab ha ii siiso. Waxaan rabaa dahabka gabadhan iga hooseysa inaan qaado. Waxaasoo dhan gabadhii laba kabood waxay u xiratay inaana shilin ka qaadin, walaa lacag, walaa dahab, walaa corona. Adigu dagaalka bacda aniga ilmo yar baan jiiday.
Hadaa laba kabood u xiratay inaad
Gabadhii waxay laba kabood u xiratay inaanay shilin aana ka qaadin.
Maadaama
Waxaa dhacday, anigu ilmo yar baan watay, mana deganin Cusmaan, meel dhahaan deganaa. Saacad yar baa loo sii socdaa. Gabadhan kaa hooseysa barakshar waxay isaartay dahabyada inaan soo qaado, hanti baa ka maqnayd. Gabadhii kalena barakshar waxay isaartay inaanay hal karoon ii dhiibin. Adiga gar baa la galay. Gabadhan kaa hooseysa anigu waxba uma soo sheegan. Gabadha alaabta laga gatay oo aan lacagta ka rabay oo waxaanu isku lahayn, habeenka aan lacagta deyntaa ka bixinayay oo afarta habeenimo laysoo, labada habeenimo laysoo garaacayay, oo gabadha qolkaaga timi ay meel u taagneed ay ku tiri nayaa 2 minutes, 15 minutes loo qabtay. Gabadhan kaa hooseysa khadkay ku jirtay. Aniga dhiig bay qaaday. Gabadhan gabadhu telefoon Africa way haysataa, lacagta loogu diray, hagbadda loogu diro, shilin kamay dirina, aniga igu soo hogaamisay. Gabdhahan iyagoo wada socda labada habeenimo yimaadeen, waxay dhaheen Fartuunay, ama dhaqaaq ama bahalkii, lacagtaas intaasoo deyntaabaa gabadhaa lagu leeyahay, meel baana loo taagan yahay, waa 7, lacagtaa waa inaa bixisaa. Habeen barkiiba halka ka kacay, gabar baan wacay. Aniga wadankayga lacaga haysta, laakiin lacag ma haysto 2 daqiiqa lagu bixiyo habeen bara.
Oo wadankan bangiyana ma furna, xawaalada ma furna. Gabar baan wacay, adigu lacagtii baan xaliyey. Lacagtii markaan xaliyey, Ceeldheeray, way ku dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaad haysataan toolamuud ama dulqaad, waayo aniga dulmiga la iga galay waxaan rabaa inaan taana taana u kor istaago. Waxaa dhacday mar allaale markaan anigii waa laisu keecish, markaan meeshii tago, meeshii dahabka tago iyo meelihii tagana, tanaa igu soo boodaysa, marka kalena tanaa soo wactamaysa. Anigu gartii markii la gelayay, qofka waxaa la geedba geed baa ka weyn, meeliba yaa joogay leedahay. Anigu TikTok ma joogo, ma joogo meelo laysku qabsado. Gabadhan waa gabadh business leeya, ana gabadh business leeyahay. Shalay markaan caawinaya gabadhan, gabadha khadkaygu jirtay, laakiin tan kale wax kalaa naga dhexeeya. Meeshaan joogana dad baa jooga. Dadkii meeshaan joogay baan la kulansaday oo la magansaday. Waxaan ku yidhi, warniyo hantiintaa tala leeg baa maqan, anayd mid cad iga maqan tahay, dahab baa maqan, dad kalaa xoola ka fara. Gabadhanna way igu soo boodaysaa, ma rabta inay xooladada u bixiso. Waxaan u baahanahay, gabadhihii baan la magansaday. Gabadhan waxay ogaatay hoostayda fadhidaa inaan gabadhan dad kale la magansaday, xoolahiina aan halkaas aanu dee ma garanaysaa, ama waxay dareentay inaan ka jinjeeriyey, I don't know. Adinka yaanan walidi ku daalina. Gabadhii iyo aniga buuqii waanu isqaqabsanay, waana la dhex galay. Markii lana dhex galay waxaa la yidhi xoolaha way kaa daba imaanayaan, iska tag. Waxaa dhacday gabadhani waxay tiri ilaaw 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 dahab ii soo qaad. Ma fahanteen?
Aday kugu
Haa, dahab waxay tiri Ceeldheere, waxay igu tiri ilaa iyo ilaa waa inaad ii soo qaadaa dahabkaygii. Maalin bay markay soo wacday, waxay igu tiri soo qaad, hayaan ku idhi. Waxaa dhacday gabadhii telefoonkii bay ka qaban weyday kale.
Haye.
Waana last wiigii aan soo baxayay. Babies yar baan jiidayaa. Gabadhan way soo wacday. Waxaan ku yidhi anigu meeshii kuma noqonayo, habaryarey, waxaan u socdaa meel Abudubi la dhaho. Waxaan u sheegay inaan product iyo samaysanayo, inaan wax samaysanayo, inaana Dubay anigu gabadhaa ku noqnoqon karin. Gabadhii alaabtaan uga qaaday iyo lacagtaydiina live-ka waxaan ku iri fiiri, markaan live-ka ku baxa aniga dahabkii aan xidhay oo dukaanka yaalla inta layga siibali waa laguu dalbayaa, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax dukaanka. Wixii oo balaayaa laygu soo dhigay. Afkaygaan xirtay, waxay meelibayaa joogay leedahay. Dadkii meesha joogay baan la magansaday, afkaygaan laba liira saarsaday, waan iska aamusay. Anigu ma keeni kara public. Public inaan wax keeno uma dhalan, inaan wax ceebeeyo uma dhalan, inaan gabar in adeertay jiijiito uma aana dhalan. Ceebtii oo dhan baan waxaan ku iri Fortuuna, hanti waa laga tagaayo, waa la helaa, laakiin magac lama hele. Intaad magacaagu dhiman lahaa, lacagtaadu ha dhimato. Gabadhii UK joogtaan waxaan ku yidhi maxaa kaa maqan? $9,000. Anigana maxaa iga maqan? $5,000 aan kaa qaadahaa, anaa dhabarka u ritay.
Haye.
Saa markay xaaladii dhacday oo aan taasaa ku qanciyey gabadhani, waxaan ku yidhi hadday gabadhu dahab kuu hayso, walaalay, ha kuu soo dirto, ha keento. Hadday gabadhan dahab kuu hayso, hanti kuu hayso, ha ii dhiibto. Ma fahantay? Iyadu ha keento. Ilaa qofka wax loo keeni, qofka wax dhiibaya isaga wax kuu keeni, adigu raadsan mayso, eryan mayso, helatiidan markasta ma celisanayso, moogtaha. Waxaa dhacday marka aan arkay inaan jees jees galay baa gabadhii lacagtii waxaan ku yidhi walaalay, lacagtii aad haysay oo lagu aan kugu lahaa caddaankaa haysay. Waxay igu tiri naayaahe, hagbadaynu ku wada jirnay $3,000 baa iga maqan, adiguna xoole imaad siin oo maadan bixin.
Haye.
Anigu naag wax lagu yeesho ma ahayd. Saasaan
Laashaan sidaa darteedaan kaaga haystaa camal.
Haa, bidixdaan ka dhiibaa lacagteeda anigu 3 bilood 4 bilood baan kula jiray. Afartaa bilood bil gabadhan kaa hooseysa telefoonkeedaan ku shubay, 3 biloodna gabadh halkan joogtaa shubtay. Go'aan baan qaatay. Waxaan Fartuuna masaas ahaa, adoo halkaa joogaa ceeb lagula raadinaya caysoo maaha oo lagu soo yidhi inaa lacag maad bixin. Haa, aayar uun baan waxaan go'aansaday anoo meesha dhex taagan inaan kaba baxo bahashaba oon liifada u gaabiyo.
Haye.
Go'aan baa anigu Dubay ku dhex qaatay. Waxaa dhacday gabadhan way soo wacdaa, way soo wacday, dhowr jeer bay soo wacday. Shalay waxay ka dhawaajisay haldhaa inay xataa wacday oo haldhaa ay kala hadashay, qolkeeda uga dhawaajisay. Wax kale oo gabadhaas hantida anagu isi siinay oo anigu aan lacagtaan diimiyey iyo bixii iyo wixii oo dhan intaa cag saaray oo aamusay oo afkayga laba liira saarsaday baan soo dhaqaajiyay aniga Fartuunka ahaan. Markaan soo baxayay 4 cisho ka hor baan gabadhii telefoonkeedii wacaa dukaanka lahayd. Waan wacaa.
Adno.
Waan wacaa, waan wacaa, waan wacaa. Kii waxaan ka wacaa private-ka ahaa, waxaan ka wacaa kii ee WhatsAppkii, way iga qaban weyday.
Haye.
Gabadhana kaa hooseysa ay soo wacda, waxay ku tiri kaygii, aniga kaygii faraha ka qaad.
Haye.
Anigu hal kalmaa iri, hadday xoola hayso iyadaa ila soo doonan lahayd baan horteedana ka dhahay, gadaasheedana ka dhahaya.
Laakiin gabadhan aniga gabadha dahabya dhiibaysa ima ekee, anaa kaan xirtay oo dukaan ka dhex xirtay oo public life ku xirtay oo dadka tusa layga saaraye, iga tag. Waxay igu tiri waxaad soo qaataa gabadha Habsan Axmed la dhaho, bal Ceeldheere adaan kuu dhiibay. Haf iyo balowba intay gabadhan tiri, waxay ku tiri dukaankaaga, waxay tiri Fartuun waa dukantaaga, xoolama dhex yaalaan.
Okay, isug halkaa markaa adiga. Maadaama wax yar Fartuun dib u noqonayna in adeero, maadaama Queen Foster ay ku tiraahda dahabkii maadaama aad joogto adiga Dubay, habar hore iigu soo qaad, miyay isla ogaan ayadii adno ina dahabka adi lagu soo dhiibayo? Waa rabataa inaa ogaado. Mase adiga
Waa la isla ognayn. Halka markan ka baxay anaa soo qaadayaan dhahay, waa la isla ogaa. Waxaa dhacday gabadhan hadda kaa hooseysa, gabadha dukaanka le teleefonka may qabanayn. Caradii bay aniga igula dhacaysaa, inaan xoolihii ka imaada ma rabto. Waxaan ku idhi kan gabadhan aad sheegaysa waan soo qaadayaaye, gabadha dukaanka qofka dukaanka joogaa ha diyaariyo. Haddana dhay markay ka dhimaan gabadhaan u dirayaabaa ila shaqaysaan u dirayaa. Anigu meeshaa ma aadayo, waan kasoo dhamaystay, casho iyo adduun baan u socdaa. Markaan soo noqdo gabadhaasaan dhahaya soo markaas ii keenaysaa. Saasaan anigu gabadhan hoos ku kala tagnay Ceeldheeray. Gabadhii baan wacay, telefoon bay qaban weyday. Telefoon waan fikiray, waxaan Fartuunay maxaad, waan soo baxay habeenkaa soo baxay anagoo gaariga taksiga aan ku casho tegaya airportka ku aadayaan sii saarnayn aniga beebiista. Way soo wacday, kama qaban. Gabadhan inaga hooseysa telefoon kama qaban, sababtoo ah waxaan arkay waxay leedahay dukaankiibu dahabka yaalaaya tag, dukaankiibu yaalaaya tag, meeshuu yaala, meeshuu yaala, meeshuu yaala tag. Anigu waxaan ku fikiray, Fartuunay, sababtaa u tegaysa qofkii telefoonka lahaa muddo 4 cishaa telefoonkaama qaban, kuuma jawaabayo. Balaayadaad u tegaysa meeshan aad bahalkan u raadinaysid, hadduu berri wax aanad meeshii jirin oo dhakada lagaa saaro, bal ka waran. Sidii baan kaga soo tegey, ignore baan ugu jiray, sidii baan kaga soo tegey. Cidna telefoonkan qoon. Halkan baan imi, anaa keegi waayey, kaan ummadda uga gaday waayey lacag. Aniga hadday xoolo yaalaan ma tii waxaan ahay loo soo carari lahaa? Seebaase qof anigii iga cararaya intaa meeshii sii tago aan uga soo qaada xoolo? Waa iskaga soo tegay baan ku yidhi. Sababtaan uga soo tegayna sababtaasay ahayd. Gabadhani waaba iskala jeexday ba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 . Waxaan ku yidhi hadday naagtaasi xoolo haysa iyadaa ii dhiibi lahayd, dhaqdhaqda igala tag.
Maadaama qolkeeda sa hadda hadalkaagu fahma, adaa qolka Foosto kore ednoo saaran Edna madaxa iska
May qolka gabadha kale u ahaa.
Okay, qolka haldhaaya korteen miya?
Yes.
Okay.
Markay taa saa u koray
Yaa madaxa iska taabta markaa? Adna madaxa iska taabata?
Madaxay iska taabatay, qolkii bay ka degatay.
Okay, yaa wacda marka adiga?
Markay ka degatay anigoo waa dareemay inay xaalad qaldan tahay, waan wacay. Waxaan ku idhi taa iyadu igamaba qabanaysaba, ayadoo anagoo sabab la'aan aan waxbaba naga dhex dhicin bay telefoonadii iga qaban weyday. Waa soo tegey, gabadhan aan wacay, waxaan ku yidhi, waxay tiri waa bis waa shaba, haa waad ka timi, waad yeeshay, haa bababababa, sidii qof ma garanaysa. Anigu gabadhaa mudka oo wuxuu uga imid. Waxaan ku yidhi soo tii adba lagaa qaban waaye you adaa telefoonka lagaa qaban waaye aan ku yidhi. Haddii lagaa qabanay waad isku kaaya xir lahayd, xoolahaago diyaarsan oo nidaamsan baana lagu keeni lahaa. Ceeldheere waxaan kaasoo hadal dhaafay intaan xagga joogay, intaana dhoofin, gabadhaa lacagteedii inaan bixiyey, caddaynteediina waa haystaa. Iyada laftigeeda lacagta qayb bay haysaa. Waan u sheegay inaa xoolaheeda waan ku kala baxnay. Waxay igu tiri weliba ii raaxisay adiga.
Lama Maqlaa hoos laga soo qorayaaye gaasiriya waxay soo qorayaan dadku lama maqlo.
Waa lama tiya waxaa kol jirta binta.
Loo maqlaa caadi.
Maya, iyagoo dadka hoosan sheegaya ma garanaya.
Waa la maqlaa, ku socon adeer, gabadha kolka
Bes waa ka soo baxay. Telefoonada markii iga qaban weyday, halkaan imi, waa wacay. Waxaan ku yidhi dee saasaa jirtay, anigu haddii xoolo la ii dhiibiyo qofkii telefoonada iga qaban waayo, qofkii dukaan markaa walaal xoolo iyo hanti soo qaadaysid, waa inaa xoolaha lagaa tiriyo, waa inaa xoolaha lagu siiyo. Qoftii siiba waayey u soo gaaray, walaalay iisii 2,000, isii 2,000, xataa aan kaarigo oo ku dirsado loo diiday, dahabkii sii waayey, tuu hantidu dadka uga gada waayey, tu kalena ma bixinaysee. Walaalay ani gabadha ha igu waalin baan ku yidhi. Jag waxaan arkay naagihii babababababa inay qayqaylinayaan oo naagihii magaranaysa guluub qaaqa isdhaafdhaafayaan. Aayar baan iska soo degtay, waa meeshadan iska joogay, gabadhanaan la hadlay, waaba saasay isu karkarinaysaa. Dee ani khasab miyaad igu leedahay baan ku idhi. Aniga khasab iguma aanad lahayn baan ku idhi inaan wax soo qaado, laakiin meesha hadday gabadhaasi xoolahaysa iyada ay soo dhiibi lahayd. Sidii baana ku kala aamusan aniga gabadhan. Markaan Dubi joogana waxaa laygu yidhi hagbadda lacagteedii ma dhiibin, cadaymahaygina waa haystay, hagbadiina aayar baan ka gaabsaday. Ma fahantay? Weliba sheeko kale ay soo gaartay, sheekadaas dhiintu hadday timaadana way iman doontaa. Anigu sidii baan isku gaabsaday. Waxaan Fartuunay dadkan group ba ahaydeen shalay, waad ku dhex jirtay, nolosha dhabtaa waad soo aragtay, lacagtaad ka qaaday 5,000 oo cadaanka iska badaayay. Haddii gabadha Ilaahay xoolaheedii 9,000 uu kasoo ama bixiyo meeshaas iyadaa, alxamdulilaahi dheh. Sidii baan anigu afkayga iskaga haystay, cid baana u tegin.
Waxaa dhacday Khamiis, Arbacaan soo hoyday, Khamiis baan soo hoyday, Jimca magaalada u baxay, 25,000 oo sheer baan arkay Ceeldheeray. Waxaa laygu leeyahay qolkii gabadhaas wax gadgadaysa tag, gabadha meesha dukaankaan tegay leh Ceeldheer, aniga ninkayga ilmahayga baa laga dhaansanayaa. Gartaas waan usoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa tan xoola lama gadin, tan xoola lama gadin, gabadhan dahabka lama gadin leh. Waan wada hadalnay, afkeeda waa bil Rabadaan, waxaana diyaar u ahay kitaabka jaamaca inta la maro in la isku caawo, la isku rogmado, oo qoladii dembiilayaal ah oo dulmi wada inuu Ilaahay kitaabkaa la rogo baan diyaar u ahay. Fuusto waan wada hadalnay, dahabkeeda inaan bixiyey way ogeyd, qaabkaan u bixiyena waan sharaxayaa. Dagaalkaasna Soomaaliyey, haddaan qaldanahay caawa qof kastoo Soomaaliya madaxaan dhiibanayaaye, abaalkayga halay mariyo. Waxba yaan la ii xeerin, ayana iyaga waxba ii xeerin, annagu iyaga waxu xeerin maayo. 6 bilood Octoobar Dubay anoo joogaa laygu bilaabay xigmad maad bixin, oo yaa xaggay martay, shib zib zib zib. Fartuunay, taytalkaaga ma aha qofkan laguu adeegsanayo, hubkan laguu adeegsanayo waa qof aad dhiig wadaagtaan. Ha hadlin, afkaaga xiro, ha gacan ha ka dhiibin cid kale, gartiina yaysan gelin, dadka dad idinku dhow ha galaan oo meesha kula jooga. Dagaalku aan anoo og sababtii naagta saaxiib bayna la ahayd dagaalka gabadha kale oo dukaan kale usoo gelisay, muxuu ahaa garta annagana loola hadli waaye, annagaa habeen barada lacagta bixinay. Waxaasoo dhan waxaa irfartuunay, qofka bini'aadanka karaamo wuxuu leeyahay, hadalkuna afkaaga intuu banaanka hadduu usoo baxo wax allaala waxaa ka qaban kartid male. Ceebtu hadday timaado banaanka waxaa ka qaban kartid male. Waxaa wax ka qaban kartaa inaa aamustid, hantida maqana aa bixisid. Sidaasaan anigu go-aankayga jaa xagga anoo joogaan soo gaaray, afkayga inaan laba liira saarsado. Halkanaan imi, halkan markaa ima arkay daaqad kasta bambooyin inay igu socdaanin, afkayga laba liiraan saarsaday, danahaygaan raacday. May fahanteen? Waxaa dhacday lacagtan dahabka ma loo gaday? Haa, waa loo gaday. Horta kow, dahabka muxuu ku yimi? Dahabku muxuu ku yimi? Dahabku wuxuu ku yimi gabadhan nin ilmo u dhashay waa TikTok usoo fadhiistay caayay. Anaa jaxaan jaxo, waxaa iri gabadhan annagaa dhalnay.
Naawalaal gabadha ma businesskayga faaraha iyo nimankayga maxaa ka galay? Maxaa qaldan? Midda kale maadnaanahay anigu dee maxaa la adna lagala qaladka see u socotaan?
Foosto.
Kama hadli karta aniga ninkayga iyo faarahayga iyo kabaabyada waxaan haysano.
Dhamaysatee, sug.
No way, no way, adna garteeda baa aniga igu qaadaysaan afaarahayga iyo businesskayga iyo nolosha.
Foosto, sug, gabadha ha dhamaysato.
Baan la hadlayaa normal boqorada.
Adigana ka bax.
Sug, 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 hadalka dhegeysta, hadalka way ka xumaatay soo maaha? Maya, sii sheekada kadib dahabka.
Fortuuna may maqlaysaa horta?
Okay, haye.
Miyaan ka hadlay anigu? Kiyaadiga ku jira miyaan ka hadlay?
Fiiri Foosto, annagaa hadleene. Foosto, sug, baabaa soo.
Waa qaldantiin dee. Inaa anigu adna
Maanta la wada qaylinaya
aniga kow.
Dee walaa, maxaa qaldan markaa Foosto?
Maxaa qaldan?
Hal sakan suganaa muudku gashay boqorada.
Aniga noloshayda kama hadli karto, waxay igu haysatay ka hadli kartaa.
Iigal habar yar macaan bal muudka gal hal mar.
Foosto, annagaaba hadlayna in adeer.
Dee maxaa Saacadda adna laygula dul hadlayaaye, adna laygala garnaqsanayaaye, goormaan hadli walaal?
Annaga hadlayna boqorada hal mar isii.
Dee horta Foosto, mee sugta gabadha annaga aad tusad weydin in adeer waxa gar xaq u leedahay.
Dee inaad xaq de marka maanta oo dhan sheekadayda iyo programkayga laga hadlo, adnaad ka qaban weyda sheekadada, gartii adna ila qaadanaysaaye, sida anigu adna ahay goorma marka noloshayda haddana ilmahayga iyo carruurtayda gurigayga igala hadlaysaa?
Fiiri Foosto, horta sug in adeero binti isuga baay.
Boqorada malay maqlaa abay? Horta malay maqlaa? Hal mar ina hadlaa rabaaye malay
Aniga businesskayga, ilmahayga, gurigayga, ninkayga, waxay qabi jireen, waxay furay, kuweeda kama hadlaya, ka hadlay.
Dee walaal, annagana ka qabanayna.
Waxaana fahmay baa
Xilmaa hadli, xilmaa boqoraday hadli, xilmaa hadli.
Habari bal muudka gal, habari macaan. Foosta, maxaa kaa khaldan?
Dee habar businesskayga ee gelin gabadhu.
Muudka gal habo. Habari kun jeer baa hadashay, muudka gal Foosta. Habar yarey, hal mar bay gabadha hadashay, bal muudka gal. Habar Fartuunay, dhegayso bal. Alcahdu diin liman hudiin. Habare Fartuunay, heshiiskeennu wuxuu ahaa wax aan ka baxsan afaaraha lacagta iyo wax idinka dhex inaanan gelin. Min taxti min bilow baa habareer macaan, habareer suga iga qaldamin, habar Fartuunay iga qaldamin.
Haye, waa khaldamay soo maaha? Fiiri.
Waa kula soo ballamay.
Waa khaldamay soo maaha? Dhegayso binti binti, waa khaldamay soo maaha? Halkaasaan galmay dahabka waxaan ku waday.
Bilowgii baa qaldantaa, kayna ku heshiin baa soo bilowday.
Dhegayso, maya, minaal baa tiri iyo Ceel Dheer bilow sheekadu meesha ka bilaabatay bintiyey, meeshay sheekadu ka bilaabatay oo warku kasoo qormay bilow. Fiiri, maya, dahabkan
Waxaa ku qaldan tahay Fartuun, mi maqlay? Waxaa ku qaldan tahay gabadhan privatekeeda inaad ka hadashay in adeer, ma fahmaysaa?
Haye, okay, maya, so okay, soo ma aana khaldamin. Sug, sug, qofku soo ma khaldami karo, soo ma khaldami karo qofku.
Qofku waa khaldami dee, waaba khaldamay, haye, waaba khaldamay. Intaas intaa un baan galay, intaa dhegeysta. Dahabka in loo gado siday ku timi baan kuu sheegaya. Dahabka gabadhan in loo gado siday ku timi, gabadhan dahabka xaflad baan u sameynay, anaana soo abaabulay, fikirkeedana anaa lahaa, anaana qolkayga soo furay, anaa toorto u diray ee gabadha la dhaho Kaxda, anaa wax walba soo abaabulay. Halkaasaa nimi, dahab aan anigu ballan qaaday anigu in la gado aan ka dambeeyey, fikir aniga iga yimi ahaa, in la idhaho way iiga noqotay oo public anigaba la iga ceebeeyo oo la iga dhigo qof intuu wax bixiyey ka noqday, taasaa kasii xanuun badnayd. Laakiin hadda
Adiga marka kaa u gaday gabadha, dadka kale iska daa, wax soo abaabusha abaa waxaan rabnaa kaa u gaday caddeyntaada waa haysataa, soo maa, Fartuune?
Yes.
Okay, that's the point. Ku soco marka waxa kaleeto waa Haye.
Ma fahantay? Yaa nina ninka ma fiicino 24 hours aniga ninkayga lagaga hadlaa qolalka, laakiin uma noqonayo xaaladda.
Fartuun, horta ma maqlaysaa?
Haye, bas kuma noqonayo. Cadayntiina waa hayaa, cadaynta day dhegeyso, cadayntii
Na dhegeysa inaad waxaan isdejiyo. Horta fiiri, cuudu bilaysa in adeer, marka hore ayaan waxaan idin dhahnay wax aflagaadaa meesha kama dhacayaan. In adeer waxaa isa soo dhehaysiin, waxaas dhahdeen bal TikTok eed waa cay, laakiin meesha maadaama ay gartaala Fartuun, ina adeer hagelina arrimaha noocaas oo kaleeta. Hore ugu soco, sababaha iyo waxa keena un baan anaga rabna inaa ogaano, inaa caddeeman haysatid. Soona gabagabay, gabadha kalena aan hordhigana insha Allah. Ku soco in adeer, ku soco Fartuune. Dahabka rasiidkiisa waa haysataa, haya.
Fartuun, anu ma maqlo boqoradda, miyaad
Aniga ma maqlo, muuday ku jirtaa, midhaa muudkaa ku dhegay mase koola soo gala talo.
Soo gala laga yaabaa mukaa soo galay.
Maya, boqoradda abaayo waxaad weydiisay.
Hadda waa soo noqday, waa soo noqday, kool baa iga jabay.
Boqorada Ceeldheer baan rabaa la hadlaa. Yarasu Fartuuna, Fartuuna, wasikin yarasu qalbi wasikin hal daqiiqo dhex taalaysay. Boqorada Ceeldheer ee qalbi, maadaama ku dhageysanayo adigu hadda inoo hogaaminayso, anaan kula joogo kula goyn doono garta, laakiin muhiimadda waxa weeyaan waxaan rabnaa point point inaad inooga qaado afartii su-aalood inooga qaado Fartuun, wax cad inooga keento. Adaan kuu daayina, waana mudkana kugu jira qalbi, waana kula wada hawsha.
Markay wixii soo hadasho baan dhihi karaa moogtaa, su-aalaha ka weydii karaa afarta pointi. Ku soco inaadee Fartuune, haddaa soo dhaweysan kabacdi
Dhacday, waxaa dhacday sababaha dahabkan lagu gadaanaa lahaa dafeeb qofkii ugu horeeyo bixiyeen aanu ahaa. Saan u bixiyaan kuu sheegaya haddaba, Ceeldheeray.
Haye.
Alaab anoo halkan gadaya waxaa ii timid naagta la dhaho gabadha dukaankaa leh oo alaabta gada. Dahab baanu ka gadanayay, waa intayna Sihaam halkan iigu imaan, haa, intayna Sihaam ii imaan weeyaan. Dahab baan ka gadanayay. Waxaa dhacday dahabka marka la qaadanayo qof kasta 5 garaam dahab $500 baa ballan qaada aniga, qof kastana intaasuu bixinaya maalinkii 5-tii garaam, 5-tii garaam waxaa dhacday
5 garaam yaa balan qaata mase 500 oo garaam? Ma
5 garaam baa dadkan isku dardarayeen.
Okay, 5 garaana balan qaata.
Haa, 5-tii garaam aniga aan ballan qaaday, gabadhan gabar baa alaab iga gadatay, waxay iigu soo dirtay $100. Fili gabar alaab looga gaday bay ahayd, cabaayad layga gaday, $100 bay iigu soo dirtay. $100 iyadaa haysay. Waana ku wada xisaabtanay, waana ka wada hadalnay. $230 cadaymihiina waa hayaa, screen touch baan ka qaaday, telefoonkay kalan ku jira, halkana ii yaalaa. $230 gabadha dahabka gada waxaan ku idhi, walaalay, lacagtii aad gabadha iiga qaaday 230 c, codkii iyo cadayntii aan ku wada hadalnayna waan hayaa, 230.
Gabar adi alaab kaa gadata ayaa lacagtii ku gudday.
Gabadhan gabdhahan iyagoo socda alaab baan gadayay bay ii yimaadeen. 230 gabar Mawado la dhaho oo gabadhan adeerteeda oo joogta wadanka ay degan tahay Siraad baa ii timi iyo qofta la binti meeshay joogaan. Waxay igu tiri, gabadha alaab u dir. Alaabtii baan u diray, waa xisaabtanay, 230 alaabaan u diray gabadhii. Qofta la dhaho gabadhan iga hooseysana $100 bay ii haysay oo markiiba lagu diray koontadeeda. Ay tiri, gabar cabaayad qaado, qaado, qaado. Gabadha yara la socotay oo la dhaho Fili, 230 iyo 100 isku dar 330. 200, $170-na dahabkan anigu ka gadanayay baan raaciyey, codadkiisii baan hayaa, waa ku kala baxnay. 2 bilood bil ka bacdi waxay tiri, dahabkii la ii gaday adiga baa bixiyey, qof kale ma bixin. Haddana gabadhaa markay soo noqotay waxay tiri, maxaa dahab u qaadaan? Adiga iyo Hudaa bixiyey. Markaan Maraykan aaday bay lacagtii gabadha kalena soo siisay. Labadii naasaa bixiyey lacag ay iyadu iga hayso bar oo koontadeeda hayso. Aan ku idhi, ku xisaabta, 5-taadii boqol bay kuugu jirtaa. Gabar alaab la iga qaaday aanu ku xisaabtanay Intii kale dahab dayn cidi isma siisee. Juulaay 31-keedii bay ahayd la iga qaaday. Walaal, maanta intay soo fadhiisatay inay tidhaahdo waa laygu mina sheeganaya, deyn baa lagu leeyahay, iska soo bixi.
Okay, taa Okay.
Xaq baan leeyahay. Cadayntana kaamiradan kuu furaya.
Maya, cadeyntii la rabaa, codadkii iyo waxaan ku dhahay rasiidkii, wixii oo dhan aan rabnaa. Okay, waxaan rabnaa inaan su'aalo ku
Qofta la dhaho ee ii sheeg ee Ceeldheeray, rasiidka aniga markaan dirayay wiil baa jooga Dubay.
Dee waa wicitaanka iga daaya, dee waa ujeeda inaan dad wax u qaadayo garabisinka haye.
Wiil baa jooga, wiilka way garanayaan labadooduba. Wiil waxa weeyaan habeen halkan lacag uga dirdirayana aan ugu diray, wiilkan qaaday dahabka. Codadka dhan waxaad ka dareemaysaa saan u wada hadlaynay. Rasiidku wiilku markaan u dirna lacagta, waa wiil Soomaaliya, waa u dirnaa telefoon Africa baan lacagta ka wareejinaa, waa u dirnaa, wuu geeyay 170-kii. Anoo hadlaya oo dhahaya waa kaa lacagtii, iisoo xisaabi, taariikhdii kaamirada idiin furayaa, wixii oo dhan baad arkaysaan. 100-ka dolarnaya waana ku wada xisaabtanay shalay wiigagan weeyaan. Markii la waayay dad kaloo lacag igu leh in laygu dhaho lacag baa lagu leeyahay, lacag dahab iyo oo lacagtaan lay haysto waa dahabkan, xoolo kale aniga laygu lahay ee cid kaloo xoolo igu lahaydna maysan jirin. Meeshaan ku bixiyana waa taas. Ceeleere, kaamirada idiin furaya, moobeelka idinku aadinaya, moobeel kalaa uga jiraa. Shilin aniga dahaba oo la igu leeyahay 500-tii.
Intaanad kamarada noo aadinin.
Ha, su'aalaha ku soco, haye banaale.
Fartuun baan rabaa, boqorada waxaan rabaa dhowr su'aalood walaal inaan Fartuun weydiiyo.
Weydii, weydii.
Fartuun, horta walaal, intaanad kamarada nagu aadidinin ba waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo.
I weydii, qalbi.
Si waadaxna aad iga jawaabto. Su'aal
Leere, kaamirada idiin furaya, moobeelka idinku aadinaya, moobeel kalaa uga jiraa. Shilin aniga dahaba oo la igu leeyahay 500-tii.
Intaanad kamarada noo aadinin.
Ha, su'aalaha ku soco, haye banaale.
Fartuun baan rabaa, boqorada waxaan rabaa dhowr su'aalood walaal inaan Fartuun weydiiyo.
Weydii, weydii.
Fartuun, horta walaal, intaanad kamarada nagu aadidinin ba waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo.
I weydii, qalbi.
Si waadaxna aad iga jawaabto. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma dahab aad dumar wada guusheen baa mise waa dahab aad adigu iska ugu gaday? Su'aashaas horta rabaa inaad iga jawaabto.
Gabadhan xaflad baan u sameynaa. Xafladda markaan u sameynay
Waxaasoo dhan waan fahansanahay, waxaasoo dhan waan la socday.
Dahab baan u gaday.
Dahabkun baan rabaa inaan ogaado.
Gabadh kasta waxbay u gaday, may fahmaysaa? Waxaan ahay shan qof.
Adigu maxaad gaday adigu shakhsiyan maxaad gaday?
Anigu waxaan gaday 5 garaam oo fargala, fargal 5 garaama life bay gabadhu saartay.
5 garaam oo fargala.
Fargal shan Fargal 5 garaamaan gaday, ma fahantay? Qof kastana dahab buu gadayey, may fahantay? Waxa keenay
Markaa gabdho fara badan oo isku darsaday baa tihiin dahab oo gabadh walba 5 garaam gaday.
5 5 garaam baa loo gaday. Dhegayso, waxaan ka
Adigu markaa waxaad u gaday Foosto Fartuun Saaxiib, waxaad adigu Foosto u gaday ee dahabkaad sheegaysa leedahay dahab baan u gaday waa 5-ta garaam, sax mise wax kale?
Shan qof baan ahay. Qof kasta fargal, qof gacan u gado, qof fargal u gado, qof saasuu dahabka.
Eeg, maya, eeg, gartii baan rabnaa inaan si toosa u qaadno. Ku dhufa, Fartuun.
Yes, anigu fargal baan u gaday, yes, 5 garaama.
5-taa garaam mooyaane ma dahab kalood u gaday Foosto?
No.
Waa su'aal.
No, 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 ma jiro.
Ma 5-ta garaam iyo fargal kalaa mise waxbaba waa 5 garaam, qalbi?
Wuxuba waa fargalkaa 5-ta garaama.
Thank you, waad mahadsan tahay. Waayahay, wax deyn ah oo aad ku leedahay Foosta ma jirtaa, lacag?
Taas waa lasaga imaanaya. Tan horta caddaynteedan ku kala baxno.
No, dee layskagama imanaya, Fartuun qalbi. Hawshii si toosaynu galnaan rabnaa, dumar yanan dumaroobin, wixii gar baynu qalbi ku jirnaa. Gabadhan ku kalsoonay baa tahay, Foostana waan ku kalsoonay xaqiiqdii. Waxaana waxa fiican marka garta la geliyo si caadiyo waadaxa oo bini'aadanka u fahmaan in loo galo su'aalahan ku weydiinaya, qalbi, si caadiyo Waadax iga jawaab, Fartuun.
Manaaley, haye, su-aasha waa kaaga jawaabaya.
Hadhowna waan weydiinayaa Foostana.
Su-aasha waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Manaaley, su-aasha waa kaaga jawaab, laakiin adiga anigu inaan isku sheegna ma raba jawaabta.
Haye, qalbi.
Waa jawaab xanuun kulul, waana kuu dhiibayaa. Ku dhimo ama ku noolow, ama aan ku kala tagna ama ku wada joogno labadeenu. Ma fahantay?
Waa lagu dhimanayaa, sii daa, qalbi. Sii daa,
Waad ku dhimanaysaa adaana adiga Manaalaana ku baxaya jawaabtaa annaga.
Maxaa bixitaanka ka sheekaysa, maxay tahay?
Maya, adigaas jawaabtaas waa jawaab kulul, Manaale, waa jawaab xanuun badan. Aniga gabadhan waa jawaab xanuun badan.
Waa dhib male, dhib male, qalbi, waa waxaynu waxaynu fadhinaa halkan.
Gabadhan aniga way xanuujisay.
Sii daa, qalbi.
Gabadhan aniga way xanuujisay. Gabadhan aniga ul bay la dhacday.
Gabadhan aniga waxay iga dhigtay 24 hours naag daadaha baranaysay ee iyadu gacanta soo qabatay, naag daadaha baranaysay ee iyadu wax tartay, naag daadaha baranaysay, naagtaada weyn oo TikTok iyadoo joogta isbarteen ay wadatay. Gabadhan su-aasha marka waxaan kugu anigu waxaan rabay waxay dib inaan u dhigto, laakiin adaa igu yidhi.
Xabiibti.
Su-aasha adaan waxaan u yidhi waan kuu sheegaya.
Tacaala waad ogtahay su-aashii.
Anaa idhi daraad baan idhi, waxaan sababtaan u idhina sabab kale ma ahayn. Waxaan u idhi anoo Dubi joogoo laysoo dulmiyey oo halkan laygu caayo oo 24 hours laygu caayayo, gabadhan hagabadaan wada galnay oo 500 oo dollar aan ku diray akoonkeeda, ayadoo intay wixii damsiisateen oon cid ila soo hadashi jirin oo cid wax iga tiri jirin oo aanay ila soo hadlin oo aanay waxaygii ii soo celin, oo meel kasta layga caayayo oo meel kasta layga huruufayo oo meel kasta waxbay koobiyeysa layga leeyahay oo meel kasta laygaga dhaga hadlayo. Soomaalida waxay tidhahdaa qaniiyo qaniya kaa fujisa. Ayadoo lacagtii dahabka haysay $100 koontadeeda ku jirta oo tiri dahab layma siin, baan ku yidhi walaal, haddii cid xoole lagu leeyahay aday kaa maqan yihiin, ad ana iga maqan yihiin, mana aana hadlin, publicna ma soo fadhiisan, waxna ma sheegin. Markaan xagga joogana waxaa tidhahdeen ma aysan bixin bahal hagbad. Markaan halkan imina yaa oo bishii ugu dambeysay haa idinka baxayna hantidaydii ma aanan helin. Last minute baa adiga lagu soo wacay. May fahmaysaa?
Anigu ku haya mateen anigu ku haya baad sheegtay.
Goormaad ii haysay? Goormaad ii haysay, Manaale? Waxaad ii haysay mar lagu soo waco lagu yidhi Fartuun la hadal. Laakiin dadkii anigoo aan wax la galay oon xiriirka la sameeyey oo aniga waxayga haystay oo intay wixii qaateen aan ila soo hadlin.
Markhaantiya iyo wixii aad u haysid waa dib kow gabar walba garteeda ha marsato.
Isugaan binta Baashe, anaa idin fahansiinaya, anaa idin fahansiinaya, ha hadasho, suga.
May haa, yani waxaan ka wadaa ha dhamaysato, kadib adaa cadaynaya wixii lagu leeyahay.
Suga. Fartuun. Fartuun wala foosta yara sug dee, foosta wasikin yara sug. Waxaan rabaa Fartuunay, tan hagbadii iska daa. Hagbadii waa waxay yani laisku xumayseen. Anigu wad ogtahay idima soo dhex galo wax weli iyo biliyata layga tahay. Maalintii ugu dambeysay ee aniga habluhu ila soo hadleen ay igu yidhahdeen nahaydha saaxiibada Fartuun baa meel tegaysa ee la hadal Manaaley, aan anigu ku yidhi Fartuun anigaa ku kalsoon, anaana la hadlaya Fartuun haddaan isagu qalbigaan dhameeyo. May waa taa hagbadda.
Manaaley, adiga goorma adigu goormaad soo gashay? Goormaad soo gashay, Manaal? Goormaad soo gashay? Waxaad soo gashay aniga goor aan idhi Maalin dhaweyd baad soo gashay.
Maalin dhaweed maalin dhaweed baad soo geliseen.
Aniga i dhegaysa Manaaley, qof qof ka xiniyo buuran meeshaan ma joogo. Anigu anoo intaas oo dhegahadal iyo cay iyo ceeb iyo fadeexad iyo wax walba la ii geysanayay, qolkeeda laiga caayay, wax walba la ii sameynayay, baan anigu intaan aamusay anoo waxayga iga maqan yihiin aanan meel tegin. Maalinkaa idhi waxaygii meeyana waxaa la igu yidhi gabadhii noo dhexaysay yaa waxu haysay, la ilamaba soo xidhiidhin. Naag xoole ka maqan yihiin camalba la ilama soo xidhiidhin. Markay bishu 9 maraysay mise 8 baa hal maaseeja gabadha annagoo aan wax isku dardarsano loo diray. Markii gabadhii loo dirayna cid kasoo jawaabtay ma jirin. Markaan ku yidhi qolka ina Ceeleer baan wallaahi hadday kalokan 6da gaadh, labadii duhurnimo ahayd, 6da hadday gaadho Ceeleer baa idin geynayaana, adaa lagu soo wacay, waxaa lagu Fartuun la hadal. May fahmaysaa?
Fartuuna, taas waa sax.
Taas haa, Waxaan u waxaan u
Absolutely. Waan anigii kulala hadlay. Imaqal, imaqal. Waan anigii isugu sikin, waan anigii kula hadlay kugu yidhi walaal lacagtaada anaad iga taqaanaa, waan noo kugu kalsoonay baa tiri. Ilaa hadda xitaa lacagtaada waan anigu gacanta kugu hayo. Okay, taa hagbadaas way noo dhamaatay qalbi, wax dhibaato kasoo marteenba iga dhig meel. Su-aashaydii usoo noqo, wax lacaga oo deynood ku leeday miyaa jirtaan kuri qaali Fartuun?
Deyn kale oo aan kulahaa ma jirto. Deynta lacagta 100-ka Dollar oo dhegeyso, 100-kaa dollar oo lagu soo diray ay tiri shilin ma hayo, oo lagu soo diray oo aan ku wada xisaabtanay, iyo hagbadii oo laygu xumeeyo layidhi geedkaa gaadhi mira kasoo goosa.
Hadhowna iyadana waan weydiin doonaa.
Goortaan ku yidhi 6dii waa inoo ceel dheerna, waxaa laygu yidhi orod Manaal, Manaalay Fartuun la soo hadal baa lagu yidhi.
Leedahay.
Taas bersentiga waxaa keenay lib sheegashada way lib sheeg. Anigu ma lib sheegto. Aniga anoo laleeyahay muufaan ka bixiyay baan hadlin.
Laakiin hadda wax caddayn oo ma jirto.
Anigu maba anigu maba anaaba ku dhahay maxaa caddayn?
Samaha Waxaad adigu hadiyadeyn jirtay mooyaane.
Afkayga la taaganahay. Haa.
Waxaad u hadiyadeyn jirtay bay ahayd, sax? Okay.
Yes. Ayaduna waxay ii hadiyadeyn jirtay, laakiin gacanteedu cusbo male.
Waan fahmay. Su-aashii afaraad.
Haddii la dhaho deeyaan cusbo lahayn gacantiisu.
Waxaa foosta hordhigaya walaale dee Fartuna dhegaysate, ila waan ku ixtiraamayna qalbigeena ixtiraamta. Adigu waa ninka xitaa waxaad leedahay qolka wasil ma joogtid ilaa inaad inan bay noo fadhidee.
Maya, waa kula kaftamaya Manaale saaxiib.
Ixtiraam dee qalbi. Haa, min waan fahansanay qaali iyo ixtiraam qaali. Su-aasha su-aal keliyun baa macantay ugu kaa dhiman. Su-aashana jawaabteeda si gabadhan aan hordhigaya. Su-aasha kale maxay ahayd, binti Baashiya? Saddex su-aalood waan laga jawaabay.
Ay kuu soo dirsatay oo maxaan ku dhahaye ku baryeyna la heshiisid yani
Soo dirso kuu soo yani nala heshiisid.
Dad baad ii soo dirsan jirtay, Baryi jiray oo aan ka diiday inaan kula
Anigu dad baa ii kaa soo dirsato. Ani gabadhan anagoo isdagaalsanay waxay
soo bandhigatay mid walba
Laakiin taa waa iska caadi oo kale ka mid tahay, wax weyn ma
Ahaa, aniga dad baa ii soo dirsan jirto. Dhegeyso.
Aniga mid walba waxba ii soo bandhigatay oo waxay dhaheen public noogu gee. Private iyagaa iga diiday. Waxaanay daldanaya dhan private bay ka diideen. Publicga iyagaa afartaa shay publicga la yimi u qaada.
Dhegeyso.
Marka qof walba wixiisa
Anaa kuu sheegaya binti, anaa hadda kuu sheegaya.
May manaa.
Anagoo ismururufaynay oo fiiri, adigaa ila hadlaya maalinkii aan idhi qolkaygaan soo furanaya, waan hadlaya ayadoo khadka kugula jirta. Sababtay ii soo wacday maxay ahayd maalinkaa idhi qol leer idinkoo khadka ku wada jira ay soo wacdeen, ignore baana ugu jiiday, kamana qaban.
Waanu kuwada garab
Adigaasi maxay iga soo wacatay ayadoo intaasoo dhibaato i marisay? Sababta intay adi iskugu kaa soo daba lamaanisa ii soo wacatay maxay tahay? Taasna taasaan uga jawaabayaa. Anigu cid kalaa ii soo dirsatay ma oran, laakiin inay isoo wacday ayadoo idulmiday bay isoo wacday ayadoo khadka adigoo kula socota, waana qaban waaya telefoonka.
Waad mahadsan tahay Fartuun walaal, halkaa igu qal.
Manaal misaani habo.
Yaa qalbi habo.
Habar Fartuun, ma aniga qofkii markhaantiga gashanaysa mise waa Manaal?
Aniga Gabadhan baan ku yidhi ayadoo ogeyd.
Adiga. Aniga xaggaan joogaa inaan
Manaal ma joogto, may maaha. Aniga ayadoo ogeyd dulmiga igu samaysay, balaayada igu kicisay, cayada igu kicisay, hoog iyo ba'ay i marisay, tuubaraacyadeedii bay waxay isku dayday, way isoo wacday iyadoo adiga kula socota.
Fartuun way ogtahay, lama joogo meelaha.
Sababtay maalinkaa ii soo wacaysay maxay ahayd?
Ha, yacnihii dadka lasoo dirsaday marka ma aniga habo, si yacni loo fahmo habareer
Kuma oran, anigu ma oran waa lasoo diray. Maxa anigu waxaan diidayaba inay isoo wacto. Maxay iga soo wacatay anagoo isdagaalsan?
Ha, okay, haye.
Soo hordhiga marka waa dhamaysta Fartuun muudka nooga halkaas markay afkeeda kasoo baxdo.
Horta ay dhegeysta, waan dul maraya, kabacdi waan faahfaahinaya. Ta kalaad samayseen waxa weeye, Manaalay, hagbadda aynu ku wada jirno maaha in gar lagugu yimi. Hagbadda waa nagula jirtaa, sida adiga bisha lagaaga qaada, annagana bisha naloo ka qaadaa. Hagbadda qofka lagu lahaana aduu ahaa, lacagtana Fartuun aday kugu leedahay, no me. Hadda warkayga dhegeyso.
Maxaa yeelay igu lahaad aniga?
Tay kugu lahaataa hagbadda. Ma hagbaddaa ku yimi? Maluuq baan kuu soo galay, Manaal.
2000 ee Fartuun idinkaa Aniga Fartuunna uga soo qaaday, idinka isku haystaa.
Hagbadda ma nagula jirtaa? Feer Aniga maa ku yimi? Anigu maa ku yimi?
Maxaa qaldan?
Maan ku soo wacay?
Fasto.
Maan ku soo wacay anigu?
May, adigu yaan lii imani, laakiin lacagtan
Bes, halkaas su'aalaha ku weydiinaya daba dhegeyso.
Idhegeyso.
Anaa su'aal ku weydiinaya, dhegeyso walaal.
Lacagtan hagbadda Fartuun waa lacag iyadu lahayd, qalbi. Waana anigu idin soo dhex galay, waana uga qaaday.
Walaal, ka baxo, dhegeyso. Anigu Manaaley
Intuu waanan hayaa, wax dhibaatana ma jirto, laakiin anigu waxaan
Maya, dhegeyso walaal, shaka taa hagbadda waa ku sheegayay. Aniga lacagta hagbadday gabadhu leedahay, lacag hagbadeed bay gabadhan ku leedahay. Waa tii adiga lagu soo wacay, anigu kumaan soo wicin. Hagbadda adigu waa nagula jirtaa, gacantaadi baa lagaa rabay.
Inaan idin dhex gala la ii soo
Gacantaadi adiga ma lagaa rabin? Dukaanamay hadlayn.
Walaaltinimaan idin dhex galay.
Horta dhegeyso, aniga imaa dhex gelin. No, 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 dhexgal maa wata adiga lagugu lahaa.
Dhexgalkaas aan dhex galay.
Sababtaad noo dhex galaysaa maxay tahay?
Aniga see laygu lahaa dee?
Dee waa tay kugu leedahay, adiga maxaad bixin weyday?
Sida laygu lahaa dee?
Yaa ku keenay lacagta?
Tahay.
Yaa lagu leeyahay?
Aniga lacagteeda ka qaldanaya.
Yaa lagu leeyahay? Hagbadda yaa lagu leeyahay?
Aniga igu saartay.
Maya, hagbadda yaa lagu leeyahay?
Idinkaa la idinku lahaa, iska weydii adigu isweydii.
Gabdho, isdejiya.
Idinku isweydii, adiga yuu baa lagugu lahaa.
Xidigtaa meesha soo gelaysa marka iyo Shakiira, waayo aniga hagbad layguma le dee.
Layguma lahayn hagbad.
Walaal, maxaa qaldan dee?
Manaale.
Walaal, dee sheeko khiyaar baa la wadaa meeshe.
Fiiri.
Manaale, ma maqlaysaa?
No, sida ii tiraahdaa dee, ama lagugu lahaa hagbadeedan hubin.
Manaale, ma Manaale.
Sida ii tiraahdaa dee, igu saarta aniga. Weligeed bay igu saari jirtay naagtani.
Manaale, ma maqlaysaa?
Lacagteede.
Isdeji in adeer.
Manaale, may maqlaysaa? Hal mar sii fooste habareer, habar fooste, may maqlinaadna?
Foosta, adigana
Maanaha qaldan mise dadka iyagaa qaldan?
Habari fooste, bal horta ileen adiguna habari macan showgal adiguna ma qaadatid. Manaale, bal hal mar sii fooste.
Hagbadda manaani ku jirtaa, bal weydiiye.
Habareer. Sug, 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 habaryaray.
Anigu taydii beri horaan bixiyaan kuri qalbi.
Yaa lagu leeyahay marka hagbadan?
Idinkaa la idin kala garqaadaa
Leedahay. Aniga gabahab inanta xidigta Jarmalka dayso u yeedha walaal ayaa isoo wacday, waxay tiri inanta lacagteedii no, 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 inantan Fartuun lacagteedii ayay Manaalay walaala rabtaa, waana loo hayaaye, Fartuun la soo hadal.
Yeedha xidigta Jarmalka marka. Aniga lacag layguma leeyahay, lacagta adiga lagugu soo reebay. Ee adiga saaxiibada isku leedihiin.
Eeg, haye baan ku idhi, Fartuun aniga saaxiibada tan waan la soo hadlaya. Waan la soo hadlay Fartuun. Fartuun walaal macaan, sug baan ku idhi, meel ha tegin babliga, hablihii way hayaan lacagtaada, waana ku siinayaan, waana ii soo dhiibaan, waana lagu soo qaaday, waan u hayaa. Sadiid tiraada markaa adiga lagugu leeyahay.
Anigaa daba dhegeyso.
Manaale.
Aniga lagu
Habari fooste, may maqlaysaa?
Horta anigaa dhegeyso Manaaley, feerta aniga dhegeyso.
Haye, ku soco.
Waatay hadda kugu tiri innagaa ku kala dhimanaynaa. Aniga hagbad laygu leeyahay ma jirto hagbadda.
No, no, Aniga taydii rami laygu Way iman doontaa xidigtu.
Horta walaalay dhegeyso. Raalli kaa wada xanaaqday, kelmadda sideedaan kuugu sheegayaa. Hagbadda ma nagula jirtaa mise nagulama jirtid?
Foosta waan kaa xishoodaa wallaahi.
Kelmadda horta kelmaddaa ku weydiinaya.
Adoon hubin baad igu leedahay lacagtii lagugu lahaa.
Hagbadda ma nagula jirtaa mise nagulama jirtid?
Waan kula jiraa, waana bixiye beri hore dee, maxaa qaldan?
Kan yaa lagu leeyahay marka adiga lagugu reebay gabadha ma reebay, aniga lacag laguma leeyahay.
Lacagtan xidigtu way iman doontaaye inant No, aniga laguma leeyahay lacag in lacagtayda hablahan Shakiiriyo malaha idinku aad soo bixiseen, adiga ahayda xidigta ahayda, I don't know, ma ogi, ayaa labadii kun inantani lahayd Ba aniga waxa laygu yidhi isug dee foostaan ku fahansiiye inaad ere ayaa aniga waxaa la inanteena xidigtu soo wacday, waxay igu tiri: "Walaal, saaxiibada lacagteeda waa loo hayaaye, waa loo dirayaaye, la hadal."
Yaa ku yimi marka kaalaha lacagtan? Daa adiga lagugu lahayd.
Waxaan ku iri: "Fartuun, aniga waan ku kalsoonahay. Haddaan ku idhahdo Fartuun, walaal, lacagtaadina aniga adiga taqaana way yeelaysaa." Fartuun waan tago, sidii bay igu tiri. Ilaa hadda waan haya, xitaa igama soo doonanin, yani kalsoonida igu qabto. Markaa sidii baan uga soo qaaday, laakiin lacag aniga laygu lahaa absolutely maaha walaal, mana ii odhan kartid Foosto.
Manaay. Haddaba aniga waxaa laygu yidhi waa gacantii ee walaal anigu hagbadda horta anigu ma ururiyo.
Ma fahamta qalbi? No, walaal, no, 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 no.
Horta Foostiya Manaale, may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Horta dhegeysta.
Sheekada labadiina hadda ha ka
Habari Foosta, may maqlaysaan?
Ha.
Macaanay.
Habar sugdi, aniga lacagna layguma le, wax igu lagu leeyahay.
Aniga ayuu too laguma leeyahay, ciddaa ku lahayd waad og tahay. Inta un bayba kaaga egtaa mugta deeba caddeyn gabadhi keensanaynin oo adiga
Aad iyo aad.
Inaad dhegeysata boqorada Ceeldheere.
Haa, sax weeye.
Saacad baa waxaa laga hadlayay adna iyo iyada wax dhex maray, waxba igama gelin.
Ina adeer, waa runtaa, waxba kaama gelin, laakiin sheekada soo bilaaba dhahnee Foosto, adiguna ka soco intaa.
Anigu intaan doonayay sawtanba layleeyahay hagbadaana shaqo ku lahayn oo kowdii bisha bixsaday oo aan waxba laygu lahayn, naago kale lacagahooda see lay weydiin karaa la odhan karaa iyada ku leeyahay?
Baxsaday, dadkoodii baxsatay sagaal iyo
Yaa lagu leeyahay lacagta markaa la raadinayo? Anigana layguma lehe ee layga doonayo.
Taa waa la helaa Waa iska soo baxaysaa Foosto, haddaa adiga lagugu leeyahay iska beri yeel caddeynteeda.
Okay.
Dee waa aniga kula taagan, layguma le, layguma le walaal.
Haa, okay, taa caddeynteeda.
Kow qabso.
Ceeldheere, ma hadli karaa? Daqiiqad ma hadli karaa?
Waaya dhegeyso.
Maya, habare Fartuun isug habar.
Waa dhegeyso dee, maanta dhan baan aamusnaaye. Boqorada Ceeldheer ay dhegeysanaaye manaala barborta halkaa ku aamusta maadaama ay arbad iyo bahawl kala la galay.
Horta fiiri Foosto, horta adigu naftarkaaga shaydaanka iska rajiimayna.
Inaa wax qalaya meesha ka jira noloshayda baa kamaynan hadlin kamaynan qaban.
Hadda fiiri, qaladka jira waa inuu soo baxaaye.
Gabadh in adeera, gabadh in adeerteeda u sheeganaysa aniga ka garnaqsatay, kamaynan hadlin.
Hoosta dadka dhegeyso.
Khalad ba waxaad wadaan oo dhan ba khalad ahaa.
Kama weynin in adeer
Habar, gartii lama gaarin, gartii habar lama gaarin, gabdhihii gartii idin goynaa lama gaarin.
Lama gaarin.
Hawshan ha gelin ila aniga hawshan hadda waxaa arkaan la shirqoolayba.
Goormaa la habari Foosto, habari macan, dhegeysto qurux badanay. Garta waxa la gooyaa.
Waayo lacagaan xitaa waana shaqo kulayna manaan la isku leeyahay, halkaa la isla maro aana shaqaba kulahayn oo aan baxsaa lay weydiinaya.
Okay, habar horta kuwi Foosta sida gar kuma qaadan kartid habar yar. Garsaan wallahi bilaa Hataa haddaa gar leedahay adiga, hataa garsaan kuma
Oo laleeyahay manaan ilaa dhimanaya.
La hadli karaa Fuusto iyo Fartuun, labadiinuba marka hore xanaaqa iska saara, si caadi ah u wada Gabdhaha idinku dhex jira Binti, horta binti, hal mar isug walaal.
qaadan kartid. Habar Horta walaa hal mar Foosto la hadlo. Foostoy.
Gabdhaha idinku dhex jira mid walba midda kale ha u dhiibata garteeda. Wixii personal itaaga ee ay samaysay Fartuun markii hore raaligelin bay ka bixisay, mar dambana kuma soo noqon karto.
Waayo habar su'aalaha saami ku hadlaya boqorada Ceeldheer.
Haddana habar yar macaan adoo shaydaanka iska naara isdejinaya.
Habar yar Dhegeyso, dhegeyso, waayaye anigu ma adnaanahay mise Foostaanahay?
Haye. Maya, Fuustaa tahay adiga wixii xaquuqda adiga
Way saacad u dhegaysanaysa idinkoo intaasoo dumar ah sheeke adna qusaysay gabadha adeerkeed.
Anaa ku fahansiinaya habar macaan, waxay ka warramaysay qaabkaad isku qabateen iyo sheekadu meesha kasoo Sug haye, isugu dheer sheekadu meesha kasoo bilaabatay ka sheekeynaysa habar macaan.
Annagaa weydiiye, annagaa fahansiinayna.
Marka adoo shaydaanka habar iska naaraya gabdhaha sida caadiga gartaada ugu dhiiba iyaduna sidoo kale xanaaqana iska saara.
Waayahay. Waayahay, haddaba dhegeysta habar Habar yar, Haddaba waa habar dhegeysta. Taa lacagta waxa weeye aniga lacag layguma leh, qabsada dhabdhaha.
Haa, sida degan
Waxay tidhi lacag $100 ah waa lacagta agbadda waxay ku lahayd iyo dadka isku lahaayeen iyo dadkii ururinayay iyo dadka laysku reereebay iyagaa isdoondoonanaya. Anigu toddobada bisha agbad iguma gaadho, waxaana u dhiibaa meesha laygu yaaba ku dir baan ku diraa akoonka. Cid dambe oo ishaysatay iyo cid dambe israadsanaysa iyo cid dambe oo israadsanaysa toona maan arag, shaqana kuma lihi. Waxaan lays
Shaashada garaaca
wixii isku lahaa halkaasaa laga ogaanaya. Anigu shaqa gabadhaasi wax hagbada horta aan shaqa ay igaga leedahay ama aniga ay igu leedahay ma jirto. Hagbaddan ayadaa ka baxday marka anigu qaatay ee afar qof qaadatay, akoonkana iyadoo kusoo diray. Weligeed hagbadda qofku markuu galo, qofka u horeeya loo diri jiray, ka ku-xiga loo diri jiray. Marka dambe ee gabadha maanta Shakira isku dhaceen, iyadaa ka baxday oo banaanka ka martay. Ma aha hagbaddu inay socoto, hagbad waa taqaanaane. Heblaaya hagbadda ku jirtaan u diray, maxay ii soo wici weyday, ii soo diri weyday? Oo maxaan kuu soo wacanaya iga kaa soo horreeyey? Midayn baad igu leedahay. Hagbadda waxa wey markay dhamaataa layga rabay lacagtii, waana bixiyey. Inaan kusoo wacda muhiim maaha inaan adiga intaan kusoo waco kula lacagtaadii halkaasaan kuu dhigay, no, ma odhanayo de, khasab maaha, waana bixiyey.
Su'aalaha jawaabaha in adeero ku soco.
Waayahay, taa markaan soo dhaafo, lacagtaas halkaasay ku taallaayo, wixii lagu lahaa iyagaa caddaysan doona. Anigu hagbadaydii waa bixiyey, maca salaame. Taa aniga layguma le. 500 baa igaga ku jirtay, shantii boqol baa iisoo dirtay, 1000 baan bixsadaa, kunkaygii waa dhigay, halkaasay ku dhammaatay. Waxaa timi dahab baan kule, dahab baan u gaday. Halkaa inta laygu yimi waxaan odhan iisoo sameeya xaflad, waxaan odhan saddex shay soo wacisay igu lahayd, habar xaflad baan kuu sameynay, habar ma iska daysaan, habar ma iska daysaan, habar yar ma rabo, habar igada may, habar anaa gartay, waan kuu soo sameeyey. Waana laysu sameeyaa, ceema hadday meesha sharafi taallo oo dhiba male. Waa yeelay, qolkayga laygu yimi, waa laysugu ka yimi, waa lay tumay, waa lay qoslay, waa lay farxay. Maaha in miimka wax laysa siiyo.
Hadda u fiirso, inantaasi fargal bay saa qaado, waxay ti fargalkaasaan kuu qaada. Gabadha haldhaana fargal bay qaado, waxay ti fargalkaasaan kuu qaada. Inanta la dhaho Shakira, maalinta waxay xanuunsanaysa, fool bay hayso, waliba fooshadii uurka la tilaqinayo, gacan bay kuu qaaday baa laygu yidhi. Gacantii iyo fargalkii iyo fargalkii saddexdoodaa dumar, anigu midna wax ay ii qaaday maan arag. Hadda u fiirso, midna waxay ii qaaday oo aniga ii iibisay Maan arag.
Qaada maadan arag.
Hadalkii halkii laga yidhi dibna umaan weydin, dibna kalama sheekaysan. Weliba gabadha la dhaho Shakiira baan kaftan ugu yidhi qolka adna anagoo fadhina naadaabna imaam qaadin oo isku kay sawirtay iga tag. Intooda kale xabad maan weydiino. Anigu habaryarnimo iyo hawlahan iyo waxaan waxaa haba gelgelinbo, hadday isku sawireen dib kale u taalaaba. $100 oo markii la bilaabay wax iibka gabadha la dhaho Fili in adeerteed oo wadanka la degantay xagaan ku dira anaa kaa bixinaye baa laygu soo diray 100kii doolar iyo 1000 hagbadoo layga sugayey iyo weliba 60 dheeraada. Gabadha la dhaho gabadha habaryarsa joogta, ii sheeg, Maraykanka.
Ma
Iga badan, iga badan.
Iga badan maabare Marwo.
Marwo.
Aniga hagbad baa la ururinaya, hagbadda waxaa qaadanaysay Adna. Adna Maraykan bay joogto, daabu qaaday lacagtii Adnaa lagu shubay. Waad garanaysaa hagbadda marka la ururinayo, qof anaga waxaan ku shubi jirnay, qof looma wada diri jirnay, qof kale baa loo dirdiri jiray oo xisaab loogu diri jiray. Adnaa lahayd.
Calaashaan qof kale loo sii dhiibi jiro wax iskule camal, qofku meesha kale qofkaasa wax iga baahan iga sii jira.
Yes. Aniga Adna lacagteedii, Marwa aniga lacag ii haysay. Marwo markay lacag ii haysay waxaan ku uri, Marwoy, lacagtii waxaan doonayaa inaan arseel baan kugu soo dirayaaye inaad iiga dirto Adna halkaa joogta, iyadaa hagbadda leh. Marwana hagbadda way nagula jirtay, hadaa u fiirso.
Yacni boqorada waxay ula jeedaa qof walba markaas uu leeyahay buu qof walba shakhsiyadiisa loogu diri jiray, qofkaas shakhsiyadiisa loogu diri jiray ee lama aruurin jirin, soo maaha?
May fahamtay Boqoradda?
Ha.
Lama aruurin jirin, soo maaha, barya marka adigu leedaho kale.
lama ururin jirin. Matalan adaa leh, waxaan odhanayaa heble iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayoy lambarkaa wareegnay, u fiirso. Ayuutada markaan anigu qaadanayo, khasab weeye qofkii inuu lacagtii hebel ku diro, de say caadigay tahay. Hagbadii anigu dadkii u horreeyay baan aniga xidigtu, dadkii nagu xigay manaal bay ahaayeen. Waxaa dhacday markii laysku dhacay 4 bilood ay bixisay iyada iyo Shakira ay 4 bilood bixisay, waa tii warqad dheer soo qortay, tii hagbadii waan ka baxa, 500 ay kaga jirtay garo.
Waa gartay.
Oo reeri aniga 500tii way ii soo dirtay, laakiin aniga layma odhanayo dee Fartuun baa kugu lahay 500 bixi, 1000kii doolar waa layga rabaa, soo maaha?
Sax.
1000kii doolar dana waa bixiyey, waxba igama gelin wixii isku lahaa. Inanta iyadu mas-uulka ka ahayd ee la socotay, iyada mas-uulka ka ahayd, inanta yara Shooko baa laygu baa dahab ku gadanaysa, halkaa ku shub. Halkii baan ku shubay, koontaa lay soo dirsaday, khalaas. Sidee baan intaan iyadii u odhan karaa 500tii aad ii soo dirsatay dhururuq dhururuq? Waxaa laygu 2000 laba qof bay ku leedahay oo kale waxaa loogu diraya koontadeeda. Waxba igama gelin, anigu ma maamulo hagbadda, shaqa kumadi shaqsi baan ka ahaa, taydun baan mas-uul ka ahaa, taydina waan bixsada.
Okay, ku soco Manaaliya, su-aalaha weydiinaysa markaa saddex su-aal lagu
Leeyahay. Su-aalihii horta ay qabtay.
Waa kuwa sug. Waxay tidhi gabadha qolkayga igu iman jirtayoo qolkayga markay igu timaado.
Soo laaban doonaa, xigtuna soo laaban doontaa. Waxaan rabaa inantan Foosto su-aalihii loo qabay baan rabnaa inaad u weydiiso Binti Baashe. Su-aalihii loo qabay, su-aalo loo qabay ma jirtaa? Maya, isugu sikin Foosto, su-aalo loo qabay ma jirtaa horta, Foosto?
Binti, waxaa umaleynaya haddaa sheekada inay ku jirto ayada naftarkeeda inay deen lagu leeyahay.
Habar Fartuun waxay tiri iyadaa waxay iga hor tiraahday deynta lagugu leeyahay iska bixi, taasaan xasuustaa.
Su-aashana waa idinka jawaabayaa.
Habaryar Fartuune miyaa jiray?
Doraa markay qolka
Habaryar isu Queen Foster, habaryar mid labaad miyaa jirtay, Fartuune, midaas midaan ahayn dahabka markii laga yimaado?
Fartuuna, wax miyaa jirtaa su-aal kale ood u qabta sidaan adiga ku weydiinan aan kugu weydiino, Foosto?
Yes.
Ay kugu tiri.
Yes, iyadaa bilowday deynta iska bixa, ayadoo ka wada dahabkan deyntiisii baa lagugu leeyahay, deyntii ay caddaysay inaan $100 yada ku diray.
Habaryare, ha u sharixin. Waxay kugu tiri deynta lagugu leeyahay iska bixi.
waa taas, Deynta Deynta iska bixi, deynta iska bixi bay tiri.
Kow, haye, maxaa kale?
Waaye.
Deynta iyada cidda igu laha keento.
Deyntii lagugu lahaa marka waa inay sheegtaa iyadu deyntii lagugu lahaa bixin lahayd, waa inay iyadu sheegtaa, number one. Haye, maxaa kale?
Okay.
Maxaa kale, haba Fartuuna? Mid labaad ma jiraa dhankaaga?
Waa intaas.
Dahabka halkaas inoo dhig.
Iyo 20 iyo inay 24 hours ku hayso anaa soo saaray, anaa TikTok keenay, anaa u sameeyey gacanteeda
Taas garta ma aha habari, taa waa ishaysiga, taa waa part two, taas halkaas iska dhaaf.
Ma Manaale iyo gabdhaha oo dhan oo walaal, waxa weeye aniga qofka ma jecli inaan maanta oo dhan hadalka saa isugu lablabo oo marba kelmad lagu socdo, marba kelmad.
Taa cay weeyaan iyo baalki.
Anigu waxaan ku uri gabadhaa meel aan ku iri deyn baa lagugu leeyahay oo hore oo aan shalay mooye daraad ma xilligan hadlay, ma shalay maad abreeday ama siinaysa shalay?
Shalay miyaad mase dara beed soo maaha?
Shalay bay ahayd, shalay subax markaan ku imid.
Shalay Shalay aan ahayn oo aan idhi deyn baa lagugu leeyahay, hore umanay dhicin, lamana aan hadlin, jubbuuna maa odhan deyn meel laga galayn. Anigu ma arag cid kule xitaa dahabkaan markii laygu yidhi daab baa laguma hayo, faraha ma ka qaaday. Maxaa daba dhigay aniga daab?
Okay, tan waay marka deenkaana lagugu leeyahay, tan waay baa
Idhigayso tan waxaan u idhi baan kuu sheegayaa. Iyadaa igu tiri percent baad iga goosan jirtay qolkaaga, mar kastaan soo koro percent baad qaadan jirtay, lacag $10 shaygaan gado.
Tirahdeen uun sax iskaga jawaabteen.
Eeg Markaasaan ku idhi haddii laygu yeesho dee aan kugula xisaabtamo ood warqadii hayso, dee anaaba dayn kugu leeyahay, soo sii deynkaygii. Ilan percent bay ku xisaabtanay, waxba imaad siino, lacag imaad soo dirini. Waa shalayto waxaan idhi, laakiin hore anigu hore deyn meel lagu leeyahay aanan ogeyn, meel deyn lagu isku haysta iyada inaad adeerteed baanan ogeyn, hawlaanan u gelin, gar baanan u gelin. Waxaan ay dhex dhigtay ay leedahay daab baan isku lahayn, lacagaa kana waxbaa kana gar baan qaadnay, in adeertay baa laygu diray kanaa keel, waxaa ma ogi. Iyadii in adeertada ka garnaqsadeen. Aniga muhiimka waxa weeye, walaal, lacag haddaad igu lahayd keen, 100kii doolar ka qaaday in adeertaba tidii igu diray, waan kugu diraye, caddaynteedina waan ku hayaa. Kow, lacag kale iguma lihid baan u gartay. Hagbadii u doono gabadhii lagugu ballamiyey, sidii lagugu ballamiyey. Xidigta iyo Manaal bay qusaysaa iyo Shakiira, aniga ima qusayso, waa bixiyey taydii. Haddaba u fiirso, maxaad iigu dhagaalashay, maxaad iigu iman weyday? Walaal, anaa ikhtiyaarlo teleefonkayga, anaa cidna u iman maayo, cidna u tegi maayo. Inaanan ku caayinun baa muhiima un banaankan kaa maro.
Maya Foosto, mataqaanaa ma intaan garta ku jirno waxaas dhan waa iska arkayn, waa iska wax TikTok, ma fahantaa baa iyadana ku
Gartii weli maan dhamaynin tan hagbadda meel noo laguma kala tegaye, laakiin horta labadiina hablood baan rabnaa inaad dhex galna, Fartuune iyo Foostoy.
Waxaa rabaa inaan
Soco.
Manaaley, anaa ku soconaya. Aniga deynta iyadaa iiga horeysay oo tiri deyn baa lagu leeyahay. Ush fuliga waxa usha ogtiisa ku dhufo, haddaa garan waayana ku dhufo. Deynta ay ka wadayna waxay rabtay siday gabadhani u ogaato inay gabadhani deyn ugu leedahay oo aanan lacagtii dahabka bixin. Deyntu taasay ahayde, maaha deyn shalay percentage. Markaan anigu hadlay iyadaa ka horeysay. Maalmahan dhan bay igu socotay deyn baa lagu leeyahay. 5 habeen ka hor bay igu socotay deyn baa lagu leeyahay. Maaha wax hadda ah. Hagbaddaa soo hartay, Manaaley, gar eexaad. Anigu waxaan dareemaya hadda in la gar eexa in la qaadayo.
May, garba lama qaadan weliya, sug.
Qofta la ceeleeray gabdhahan hagbad baan ku wada jirnay.
Manaal soo qabo bintiye.
Dhegeyso, hagbad baan ku wada jirnay, hagbadaan ku wada jirnay. Anigu cid kale WhatsApp baan aqoon, group kale oo ku jiraan aqoon, labadooda gabdhood, gabadha ila degan magaalada iyo gabadhan iyo gabadha dukaan kale mooyaane, saddexdooda qof aan aqaano oo meesha ku jira muuna jirin. WhatsAppna ma aanan gelin. Cid ku jirtay oo kaleeto allayla Manaan la dhagtaan ka maqlin ku jirta, wax kaloo ku jiray ma aanan aqoon. Lacagtaydii xilligay gaartay ayadaan ku diray, qof kale kumaa dirin telefoonkiisii. Xoolahana qofka aa ku dirtay baa ku leedahay. Dadkii waa isqabsateen, xoolihii imay soo wadin, xagee kugu soo shubaa ma oran. Anigu qof kale kuma dirin. Hagbadana xeerkeedu waxa weeye qofkaad siisay waa qofkaad siisay baad ka qaadanaysaa.
Telefoonka iga
Ayadaan ku diray, ilama aysan soo hadlin ayadoo og inay $100 inay dirtana. Fiiri, 100kii doolarna waan ka jawaabayaa. 100ka doolarna waa ku xisaabtanay dahabka lacagtiisu inuu ahaa, inaan gabadha intii kala siiyey, inaan iyaduna ay ogeyd aan bixiyey oo aan ku soo qaadi lahaa markaan xagga tegayna. Sheekada hadda in la dhaho bahalki anigu qof ay u dirtay iyo inay gabadhaa u dirtay iyo inaysan u dirin, labadoodoo khadka ku wada jiraan ku xisaabiya. Waxaan ku yidhi 100na adaa haya, 230 waa aniga halkaa ku diray, 170na dukaankeedaa loo geeyay. Codadkii baan hayaa markii loo geynaya lacagta. Saasaan ku kala baxnay.
Taa waay marka tii mataqaanaa soo noqo Foosto, koolaa gasho Foosto maleyna xaggayga. Okay, taas waa taa mataqaanaa tii dahabka, ma fahmaysaa? Saan u fahmay maadaama ay ku leedahay aniga wax la ii gaday iyo wax la i siiyey, wax la ii sheegay ma jirto bay dhahaysaa Foosto, laakiin waa la ii ballan qaaday.
Waa loo gaday, waana u sheegay.
Boqolkane okay, adi ma dhahda 100ka igu dir adno ayuutadaada ku daro adno?
No, waxeeda iyadaan u xisaabiyey. Waxaan idiin daarayaa kaamiradan hal mar idiin daarayaa sidan xataa gabadha kale ugu qoray oo aan ula hadlayo oo aan xataa saan u bayaamiyey aanan lacagta u bixiyey. Ayadana way ogeyd inaan lacagteedii siiyey, inaan u sheegay, aan ku idhi anigu 500 oo dollar waa iga bixis, waana bixiyey. Juulay, Juun bay ahayd hawshu, Juulay bay ahayd, Juulay dhexdeeda ahayd, Juulay 31deedii waaba ku kala baxnayba. Caddaymihiina walaal waan haystaa, waana u sheegay oo waana xisaabshay aniga, waana wayna ogeyd. Tan lacagtan dad aanu isdagaalno, aanu isqabsanay 9kii bishaba meel waxaa lagu diray gabar Balqiis lo waxaa loo diray, xaggee loogu soo diraa? Markay u jawaabtana looga
Maqlaysaan soo celiya, ma waan degayaa, waxba maqli maayo, telefoon baa laiga soo wacay.
Soo celi haye, dagaal lagu soo celiyay. Okay, Fortuna, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo midda ayuutada ah. Ayuutada waxaa dhahday aniga waxaan u diray Queen Fosto.
Maadaama aan mataqaanaay ayada aan dadka ka aqaanay ay ku jirtay, aniga ayadaa ku lahaa. Ma markii hore sheekada ayuutadma waxaa keentay Queen Foosto oo adiga madaxeeda ku gashay oo aad ku ballantay in ayada bil kasta kaa qaadayso?
Horta coleer hadalka walaa bahasha juun baan galnay, ma fahantay?
Haye.
Group baana lagu wada galay, public baana laga wada galay, publicii wada laga wada galay geeda. Anigu dadka kale ma aqoon, saddexdan gabdhood baan aqaanay. Gabdhihii anigu waan ka baxay bahashii oo dhexda maraysa. Qofkii gabadhii kaleeto aan u diray 1500, gabar baa iga dirtay oo lacagii haysay shanna anigu iyadaan u diray. Aniga lacagteedii layguma soo celin, ilama aysan soo hadlin. Ayadoon lacagtaydii isiin bay aniga waxay leedahay deyn baa lagu leeyahay. Aniga waxay leedahay gacanteeda cusbo male. Aniga ku dhaga hadlaysaa. Aniguna waxaan idhi, walaal, anigaba xoolahayga adayba igaga kaa maqan yihiin, xoolahaygaba layma siine, sababtaad ii eryanaysid maxay tahay?
Okay, ayuutadii u dambeeyey marka.
Soo dhigeen boqorada Ceeldheer waa iyo Fahansiiya haddaan adigu fahansanaynin.
Haye saaxiib.
Boqorada mar bay soo dhigi kartaa si aan dadka kale u kala wada saaro dhammaantood.
Boqorada Ceeldheer manaala isu Manaala isu quruxee, manaala isu
Foosto sii bal haye, kabacdi Manaal.
Hay'ada Foosto.
Inaadee boqorada Ceeldheer ay dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed ay may maqlaysaan walaalayaal? Ceebi hadhan. Anigu wax aan doonayo inaan caytamo ma rabo caawa, inaan habaryaraha shalay lahaa waan idima caayan, inaan caaya ma rabo, laakiin waxaan arkaa in layga qaldan yahay. Hadda u fiirso walaal, hagbaddu siday u shaqayso ee ummaddu u taqaano baan bal hadda in yar idiin dulmarayaae. Walaalayaalow dhegaysta, annagoo ah 16 qof baan hagbad gallay. Manaal noomay gelin garan way nugula jirtaa, gaba inantan Farti way nugula jirtaa, Xidigtu way nugula jirtaa. Koox baanu nahay isu tagtay. Bal hadda Soomaaliya ay dhegaysta, may maqlaysaan? Hablaha meesha saarana way maqlayaan. Hagbadii marka la galo lama dhaho hagbadii qofkii bartamuu kaga baxaye, heblaayoy aday ku siisaye, u diro, la hadalo, taleefon ka waco, waxaad tidhaahdaa heblaayo lacagtaadii anaa qaataye, maxay ahayd toy, waan kuu soo diraya. No, uma shaqayso hagbaddu. Hagbaddu waxaa weeye qofka ka baxay, waa sidaa anigu u aqaano ee taayaduna ahayd ayaa ugu dambaynaya, isagaa ka baxay, maanta kaga baxay halkii. Aniga muhiimiyaddu waxaa weeye hagbadii maalintay dhammaatay ee gabadha lacagteeda la urunayey, inanta hagbadda hayse ee Shakiiraan wacay. Waxaan ku uri Shakiiray wataa aniga lacagtayda xaggan ku diraa dhowr beri markay ee bishu. Hadda u fiirsadaa, kunkaygii doolar baan diray, inantii yarayda daabka doonaysa ee hagbadda kula jirtay baan u diray. Hadda balgaro oo laygu yidhi meel ugu hagaaji. Waxaa laygu yidhi inantanna Manaal baa bixinaysa lacagteeda loogu reebay. Hadda balgaro, iyadiyo Manaal baa la wada hadalsiiyey, hagbadda baa la israaciyey. Haddaba garanaysaa aniga inay i tidhaahdo moobilkaagaan foostan lacag ku leeyahay, ma waxay lacag iigu yeelatay Fartuun oo ay leedahay foosta maxay ii soo wici weyday $500 oo hagbad ahayd oo ay moobilkayga ku dirtay.